Dareenka dariiqooyinka uu u yimi iyo isagoo mid saalixiye la yiraahdo, waa qofkii ugu horreeyey waddanka Soomaaliyeed keenay. Isticmaarkii waddanka xukumayey waxaa saameyn isticmaarka ku yeeshay dariiqooyinkii ay isa soo qabteen oo Berbera ku lahayeen ninkaa intay goorigoor tahay la qabto. Ingiriiska Sayid meel uguma tegin oo bilowgii hubba ma haysan iyo wuxuu kula dagaalamo. Dadyowga uu dhex tegay oo reer abtiga ahi Ingiriis lama yeelan heshiis. Cadaaladda qofkii ugu horreeyey oo lagu dilo amar daraawiisheed wuxuu ahaa ninkii ay saamaysay 10-kaa geel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay Maarso 2, 2024, waxaanu xarunteena Dhaxalreeb ku wareysanaynaa abwaan Professor Siciid Saalax Axmed oo dadku ay aada ula socdaan aqoontiisa uu sugaanta iyo afka Soomaaliyeed iyo dhaqanka uu leeyahay iyo taariikhda Soomaaliyeedba. Waxaan halkan aanu diiradda saari doonaa barnaamijkeena inuu bal sawir fiican naga siiyo dhaqdhaqaaqii daraawiishta iyo hogaamiyaheedii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Professor, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, aniga daraawiishtuba waa soo dhowaanay.
Waa soo dhawaatay. Sayid Maxamed Cabdulle waxa uu meel weyn ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed buu meel weyn ka galay. Bal waxaad nooga bilowdaa daraawiishta iyo siday ku bilaabatay iyo siduu abaabulkaas koobaad oo uu u galay maaragtay.
Runtii wayna ku dheeraanaysaa inaynu taariikhdii daraawiisheed bilowgeedii iyo dhammaadkeedii dabagallo 21 sano. Waxaa taariikhda galay oo saameynta lehina qof maaha. Maanta casharakan daraawiisheed waxaan rabaa wax badan oo kasmada dadka ka baydhsan in la garto siday ay u muuqdaan oo qofkii dhex galaa uu ogaado. Qof taariikh ma sameeyo. Baaxadda waxani waa wadar daraawiish la yidhaah. Marka anigu hogaamiyuhu waa mid, waa halkeedoo saameyn waa leeyahay, laakiin waxa aynu taariikhaynaa oo aan anigu baadhisteeda galaa ma aha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Nuur, waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqa gumaysi caabiga la yidhaaho ka mida loo tiriyo Afrika xoogaga ugu weyn oo marka gundaheenna innaga Soomaali laga baxo sida adduunku u arko oo Afrika iyo isticmaarka lagu tiriyo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ee gumaysi iska caabiyey oo la dagaalamay. Marka midi waa kaas siduu u bilaabmay. Shakhsigan la sheegayaa Maxamed Cabdulle Xasan sida dadkaasuu u koray, meel ku dhashay, dabadeedse wuxuuse dheeraaday oo hogaamintiisa saameynteedu waa barashadiisa. Dadku ma oga ilaa waagu yaraabuu wax badan u xeraday waxbarashada oo uu haddaad masaafadda a eegto aqoontii iyo barashadii saldhigga diineed ee Muqdisho sida loo malaynayo yaraan ilaa iyo meesha uu ka soo bilaabay oo waalidkii deganaaye degaanka Nugaaleed ilaa iyo xarumaha waxbarasho waaweyn ee diineed ee Herer iyo galbeedka dhaqdhaqaaqyadii islaamka oo xaggaa ku koray ilaa iyo marka uu xajka ku sii socday ilaa uu uba boqolay markuu xajka tegey ku hadhay oo 2 sannadood waxbarashada Maka. Qofka caynkaasa siduu u saamoobayo waa inaad marka hore sii garataa oo aadan inta dambe hogaaminkiisa diineed iyo waxay tahay iyo dadkiisii markaa jiray inta uu ildheerida dheeraa waxa keenay aqoon baa qof hogaamise Waa inaadan la yaabin qofkaasi maxaa haddana soo saameeyey oo uu arkay waagaa markanaynu sheegayno uu xajka Madiine gaadhay waa 1887-dii marka uu Obokh ka dhoofaya, wuxuuna ka soo laabmay 889-kii. Labadaas sannadood buu dalka Sacuudiga. Isla markaa waxaa soconayey dhaqdhaqaaqii Daraawiishta Suudaan ee Mahdiga. Dadka xajka yimaada ayaa soo gaadhayay, is arkayeen, laakiinse dadku siday moodaan isagu Mahdiga ma ismay arag. Qofka macallinka u ahaa ee Madiine xerta uu wax ka soo bartay oo Maxamed Saalax ahaa, isaguna asalkiisu Suudani buu ahaa oo xaruntaasay isku arki jireen. Waxaa ka horeeyey dhaqdhaqaaqii hore ee Daraawiishtii Liibiya ee uu hogaaminayay Cumar Mukhtaar. Waxaa socday waagaa dhaqdhaqaaqyo badan. Waxaad ka garan ereyga darwiish wuxuu ka soo bilaabmay oo uu yahay luqad Afghanistan iyo runtii Iiraan farsigii hore luqa ka mida. Waa miskiin lilaah, qof Ilaahay u go'ay. Marka qarnigii 15aad ayaa dhaqdhaqaaqyada darwiishnimada ee salka ku haysa suufismka badda aqooneed oo ah ayaa ka soo bilaabatay berigaa fog. Saameynta ay culimadeenii waayadaa ku lahayd ayuunbuu ka mid ahaa inay ku yeelato, weliba tan halgan iyo dagaal ku darta halganka diineed siday u saamaysay. Marka waa wax backgroundka ka soo bilaabmay. Wuxuu soo arkay isticmaar Yaman ee Cadan uu soo maray, sida dadku halkaa markaasaa saasuu dhacdayoo ka soo bilaabi maayo, waxba ka soo bood. Wuxuu arkay saameynta Berbera iyo Ingiriiska iyo dadka Soomaaliyeed labadaba, waxa sida uu Ingiriisku markaa u joogay oo u saameynayay. Wuxuu arkay ubadka yaryar oo markaa la kiristaaneynayay magaalada Berbera. Laba mishan xarumo diin kiristaan baa deganaa. Midda Ingiriis magaalada dhexdeeday deganayd, midda Faransiiska ahi na waxay deganayd dibaddeeda, meesha goobta Dhaymoole la yidhaahdo. Marka dadkoo dhami waa maqlaan erey yar oo ah caruur buu la sheekaysto, magacaa yidhi, oo ilmihii baa yidhi aniga John Jaamac baa la yidhaahdaa. Marka saameynta ku yeelatay baa la sheegaa. Haddana wuxuu soo qaatay dariiqo cusub buu la yimi. Waa igu dheeraanaysaa wixii dhacay oo waxaas ahaa faahfaahinteeda dariiqada cusub iyo dariiqooyinkii hore ee waddanka dhexdiisa jiray. Meesha sumcadda negatifeka ahi ka bilaabatayba wuxuu ahaa kala dareenka dariiqooyinka uu u yimi iyo isagoo mid Saalixiye la yiraahdo, waa qofkii ugu horreeyey waddanka Soomaaliyeed keenay ereyguna, macalinkiisa weyn oo dariiqada Maxamed Saalax halkaasuu ka yimi, dariiqa Saalixiyada oo ka soo farcantay tan Axmediyada la yiraahdo oo iyadu waddanka markaa meele ka joogtay oo jirtay. Dhaqdhaqaaqa daraawiisheed, dareenada fog ee sidaasa iyo barashooyinka iyo waxaa qof u yimi oo arkay gaalkii oo waddankiisii xukumaya oo leh ayuunbay ugu dhalatay. Laakiin marka uu ka tegey oo magaalooyinka midna saldhigi waayey, ka soo qaad Berbera, Shiikh oo weliba dariiqada Axmediyadu ay saldhig weyn ku lahayd oo bahdaa guud ee dariiqooyinka ay isla ahaayeen oo iyaguna aqbali waayey, buu u soo fullaacay inuu meeshii uu ku dhashay oo aabbihii iyo awowihiiba joogeen oo.
Aanse ahayn waxaan Soomaalidu degaanada ay kala sheegato degaankii ciddiisa, laakiin ah kii reer abtigii ayuu ka bilaabmay oo ku soo noqday. Siday u bilaabantay dadku? Daraawiishtu markii hore waxay ahayd xarun diineed oo dadka wax loogu dhigo. Waxay noqotay dariiqo ballaadhan. Haddana dugsi qur-aankii iyo xarun diineed markaan leeyahay iyo masaajid mawlaca uu meel ka dhisay ayaa usii kordhay in dad badani kusii xidhmaan. Marka ereyga dariiqo waynu garanaynaayo, waa raxanta wadaadada ah, waa dariiqo, dariiqadaa saalixiyada bilow oo noqotay. Waxay u sii gudubtay oo uu noqday, waxa laga yaabaa qofku in waxa uu ku talagalay ciilka iyo cadhada gumaystaha ha hayee, waxaa laga yaabaa inaanu isagu marka hore, laga yaabee malihi waa tahay inaanu dagaalba ku talagelin. Hase yeeshee waxa shu'aystay isticmaarkii waddanka xukumayey, waxa saameyn isticmaarka ku yeeshay dariiqooyinkii ay isa soo qabteen oo Berbera ku lahayeen ninkaa intay goorigoor tahay la qabto, dareenka a gudbiyey. Runtii aan sii hormariye, Ingiriiska lama Sayid meel uguma tegin oo bilowgii hubba ma haysan iyo wuxuu kula dagaalamo. Dadyowga uu dhex tegay oo reer abtiga ahi Ingiriis lama yeelan heshiis. Waa la yaqaan xagga waqooyiga intii Ingiriisku xukunka dalka Somaliland uu ugu yimi Saylac, wuxuu hal heshiis baa lagula galay, Berbirana heshiis kalaa lagula galay, Laasqorayna heshiis kalaa lagula galay. Laakiinse wixii gudaha dadka jiray heshiis lama yeelan. Wuxuu ku doodayaa, anigu dad aadan heshiis la yeelan ayaan u tegayaa oo u joogay, oo marka dambena uu leeyahay maxaa kuu soo gudbiyey. Laakiinse saameynta bilowga dagaalay ku timi in dadkaa laga eriyo ayaa dadkaa loo soo diri jiray. Wuxuu waxa afka Ingiriisiga skirmishes la yihahdo, gaadmooyinka gaagaaban ayaa runtii iyadoon waxba dagaal jirin oo Sayidna aanu hub haysan ayaa lagu bilaabay in dadkaa xoolahooda la dhaco. Marka waad garanaysaa cidda Ingiriis xoola uu dhoofsado ma rabin oo uu ku saameeyo dadkii Ingiriiska heshiiska la lahaa intaanuba qoran oo iyaga ciidamo ka dhigan xoolaha in isagu qofkaa la neceb yahay oo Ingiriisku uu rabo inuu joojiyo yahay ayaa warar laga keenay. Markaasaa xoolihii degaanka, xoolaha dalka Soomaaliyeed siday ahaayeen meelaha hawdka oo iminka xitaa roobka yar, qoraalada aniga waxa kanaan sheegayo maaha ku tiri kuteenta Soomaalida dhexdeeda laga maqlo, wax qoran oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Xabashida dhulkoodaba laga helo baan akhriyey. Waxaa ku qoran joornaalada laga soo dejinayo skirmisheska xagga adhiga 10,000 oo ido iyo riyo adhiya laga soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay 2,000 oo geela iyo 5,000 tirooyin gaadha. Lo'daa ugu yar oo boqolaal ahayd, 500 oo lo ah ayaa laga soo qabtay. Marka xanuunka dadkii la baday ayaa ku eertay oo ku cararay xarunta. Sidaasaa dhaqdhaqaaqa dagaalnimo in lala yeesho Ingiriis.
Dadkaa waa dadkii Ingiriiskaas saas ayaa xoolahaasi kala wareegaya.
Ayaa haa, waa lala tegay xaggaasa Ingiriis iyo dee askartii ciidamadii qabatayna waxay rabaan bay ka cunayeen. Dadkaasaase uu saameyntu ay ka timi. Marka waa wax sidaa ku bilaabmay oo dadku aanay u wada ogaan waxaynu haa.
Yani waxyaabaha oo Aada looga hadlo oo lala yaabo waxaa ka mid ah sayidka markuu imaanayay Soomaalidu way kala qaybsanayd, dad qabaa'il kale ahoo ayaga dhexdooda marmar isku dagaalayay bay ahaayeen. Sida uu ku guuleystay inuu dadka meel isugu keeno oo ay wax wada wadaagaan waxay ahayd arrimaha aada loola yaabanaa. Muxuu kusoo jiitay?
Midi waa wax guud halkaynu joognay, yani qofba heer bay ahayd, layskuma hayo saddex tilmaamood oo bilowga hore ah intaan daraawiishnimo samaysmin oo aanu ideology laysku raacaa intaanay iman hayo. Wuxuu ku soo jiitay baa la yidhaahdaa diin. Qofka Soomaaliga ahi oo weliba waktiga fidinta diintu ay yaray, weliba waktiga degaanada gudaha dalka oo xeebaha ka fog aan saameynteedu ay ku yaray, culimadaa timi iyo wadaadkaa lagu soo ururay oo masaajidka Mawlac ka bilaabay, diin buu ku hantay. Qofka waxa uu gudbinayo sida uu u gudbiyo baa saameyn bani aadamka ku leh. Wuxuu ku hantay aftahamnimo ayaa lasoo qaadaa.
Marka maadaama isaga saalixiye uu ahaa, qaadiriyadii iyo ma soo gaarin gudaha, ma soo gelin.
Ma dhulkaa ma soo gaadhin oo ma soo gelin. Qolooyinka ay markii hore magaalooyinka kusoo loolameen, kusoo dagaalameen, saameyntoodu gudahan maba soo gaadhin. Markaa meel cusub oo tiisa uu wato ay ka dhaadhacayso ayuu yimi. Dadkii ama barashada intaasoo wadaadooda daba socday uu keeno sii fidayey. Tilmaanta diintu sida saameynta ay leedahay isu sharixi mayno. Tan aftahamnimadu waa dhaqanka Soomaalida oo qofka afgarooc iyo aftahan iyo afmaal iyo afmishaaray waa dambe ka daba keeneen ayaa qofka loo kala macneeyey. Markaa dhaqanka Soomaaliyeed sida uu qofku luqada ugu hadlo ama waxa uu rabo inuu gudbiyo uu ugu saameeyo, saameyn bay ku leedahay.
Isaga intuusan xajka aadin ma lagu yaqiinay qof gabyaa inuu yahay?
Hadda oo uu dariiqada joogo oo uu soo noqday ayaanuba gabyin. Dadku ma wada oga, waxay moodayaan qof marka ugu weligiiba waktiyada tan waxaa maansada Soomaaliyeed noocyadeeda marka la kala qaadqaado mid gudbinta diinta u khaas ahayd oo la yidhaahdo baa jirtay masafo. Marka masafooyin diineed wuu tirin jiray uu dadka kuga dhaadhacsiinayo isaga iyo markan dambe, laakiinse yaraantiisii gabayna laguma maqal. Inta waxa ugu badan oo gabayada 1904-tii xilliga uu Eyl degay, waynu sababayn doonaa, ayaa waxaan oo gabayga qofku hadduu u fiirsado falka ama sida gabaygiisa waa wada wax tegey, wakti tegey, fal tegey, waa maadi. Intii ka dambeysay 1904-tii maaha. Marka waa tay sidaa ahayd oo sidaa ahayd buu leeyahay, oo dhacdooyinkaa hore iyo dagaalada waktigaa ka horeeyay oo dhan gabayada mar dambe laga tiriyey xusuusteeda. Maba uu maansaba ma tirin jirin bilowgeeda, laakiinse aftahamada oraaheed markan uu soo tan saddexaad ay Soomaalidu sheegtaa, waxaasi waa wax odayaasha daraawiisheedna sheegaa, kuwa wax laga qoray ma aha, waa deeq baa la yidhahdaa. Marka uu hub iyo faras doonayey, wax aanay dadka degaankaasi u baran, yani xoola wuu yeesho, waa dariiqo lasoo muuneeyey oo markaa geel leh oo leh, laakiinse faras raba.
Hal faras oo 10 qaalmood oo geela ayuu ku bedelan jiray. Waxyaabaha jiidashada u keenay dadkii, qof waliba faraskuu rabay buu la soo orday oo 10 geela ku helay, oo ay ka mid ahayd oo war nin deeqsiya baa halkan baa jooga. Midda kalena, dadka uu influence uu rabo inuu saameeyo, uu soo jiito, wax badan buu siin jiray oo ugu deeqi jiray, oo martida martisoor badan oo ay kala tagaan, weliba dadka suldaanada ama saameynta ku leh, ilaa cid buu rabaa inuu kasbado ayaa loogu bartay. Cadaaladda qofkii ugu horreeyey oo lagu dilo amar Daraawiisheed wuxuu ahaa ninkii ay saamaysay 10-kaa geel. Wuxuu ahaa nin dhoobi ah. Dhoobi waxa weeye qof qof kale xoolaha u ilaasha, geel aanu lahayn ayuu nin geel badan oo magaciisa la yaqaan oo xoolo badan buu u raaci jiray. Dabeedna kiibuu waxay ku heshiiyeen sanadkiiba inuu qaalin siiyo labadaa nin, ninkan xoolaha raaca iyo ninka kale. Markii uu 15 sannadood aanu qaalintiisii siin ayuu yidhi, war kanuna waa la yaaba, war ma adiga hadda ooda uga saaraa 15 qaalmood oo geelig ayaa ku cuslaatayba xanuun ku akan, war bax buu yidhi. Maalintii dambe faraskii ninkaa ayuu ku booday, faraskii buu kaxaystay, xarun Daraawiisheed buu keeno. Wuxuu yidhi, sayidii, farasa kanaan wataaye, geelii iigu bedel la sheegay oo aan maqlay Daraawiishii. Waa la baadho, waxaa la yidhi, ninkani xagguu faraska maadaale xaggee buu ka keenay? Waa la isxoola yiqiin oo dee dad degaankiiya leh, war farasku waa faraskii hebel, waayo ninkaas waa nin caan oo geeliisa iyo fardihiisa la yaqaana. Ninkii markaa faraskii sayidku waa ama Daraawiishtu meesha maxkamad baa jirtay, garsoor gaara baa bilaabantay. Xagga dambe nugu iman doonaa sida qaabka uu u dhisnaa maamulkaas. Waxaa la yidhi ninkii baa war loo diray inta ninkii laga diiday in faraskii geel loogu bedelo. Ninkii lahaa baa la yidhi kaale, waayo ninkan wuxuu sheegtay in la dulmiyey, tuug ma ihiyo faraska iskama soo xadine, dulmigaasaa ninkaasu igu sameeyey. Isagii baa loo yeedhay, waa loo yeedhay. War anigu meesha garteeda iyo garsoorkeedana ma aaminsani, una iman maayee. Ninku hadduu rabo ereygaabaa qofkii labaad iyo qofkaa koowaadba laga raacay. Qofka kane hadduu dacwad qabo maxkamadaha Ingiriis ha tago. Dabeedna waa tan ereyga laga sheegay Garaad Cali oo meesha u garaad ahaa, oo isagana qofka labaadoo xukun Daraawiisheed ku dhinta. Ninkan faraskii doonayey ayaa kow ka ahaa. Markaa sidaasaa lagu xukumay qof xukun gaalo doonaya oo xukun Islaam uu leeyahay halka diidaya ayuu ku dhintay ninkii xoolaha badnaa. Ninka kana faraskiisii 10 geela laga siiyo, loo xukumay in uu xaq u leeyahay. Waxaan uga jeedaa deeqda la sheegayaa.
Isagiina waa laga daba tegay, waa lasoo dilay, so waa lasoo qabto, xerada la keenay.
Haa, maya, ma hubo labada sida ahayd. Kolleyse xukunkaa Daraawiisheed ayaa lagu dilay. Magaciisa waa la yaqaan, meelu joogay waa la yaqaan. Markaa saddexdaa wax markii dambena waxaa raacday hogaaminta, waxaa raacay ideology bay wixii isu bedeshay, oo waxa weye dadkii waxbaa la aaminsiiyey oo ay noqdeen. Marka waxa dadkaa kala duwan isu keenay awal inta degaankaa ku xeeran uu yimi bayba ahayde, iyo degaanadii uu maray iyo dadka waxa lagu soo jiidanayo oo abtirsiini ku jirto ama ciddii halgankan xalaasha ah ka soo qayb gelayso. Laakiinse dad dhul fog jirabaaba u soo dawaday oo yimi oo la degay oo ka mid noqday oo wixii feker la aamino buu isu bedelay, iyo nooca hogaaminta, sidee buu waxa kan u dhismay oo u shaqayn jiray oo uu u sii jiray eenu iman doono.
Markaa bilowga ah, tir ahaan dadkii dariiqada soo raacay meeqay gaarayeen baa la yidhahdaa? Tir ahaan maxaa lagu qiyaasaa?
Waa meelaha aan laga warhayn, aanay dadku khaldaan. Taa dambey ka mid tahay aan ku dari lahaaye. Waxaasaan kuu sheegee, dadku ha garto, Daraawiishtu ciidan meel degan oo socda oo sida waxaa hadda jira baynu moodeynaa oo ka soo qaadaynaa. Maya adeer, ciidan u qoran oo tiro leh oo baaxad loo joogaa ma jiro. Waxa markay dariiqo ka gudubtay oo dhaqdhaqaaqa Daraawiisheed uu xarumo maamul le noqday, halka barta maamulka saddex noocoo dadaa joogay. Waxaa joogay 40 nin oo khusuusi lagu magacaabo oo majlisa shuura islaamka sidii ahayd oo baarlimaan oo kale ah oo jira oo uu ka mid yahay ama 41 malaa ku yahay 40-kaa qof, iyo dad culamo ah oo xagga xukunka diineed iyo masalada iyo baridda, waa department dhan oo diintii baraya dadka. Qaadigu goonuu ahaa iyo qudaadu garsoor oo taale. Intaa iyo faamiliyadooda iyo cid la adeegto meesha iska soo degtay quraa joogay. Waxaan ciidamadan badani iyo dadku Waa kor bay ka tir dadka raacatada ah oo oggolaaday oo miyigoodii iska degan oo xoolahoodii haysta ayaa hab aynu sheegi doono lagu dagaalgelin jiray oo iman jiray.
Koray ka tirsanaayeen.
Ma cid baa waktiga wadaadka halkaa soo maray oo dariiqada samaystay kumaankum intaasoo dada ma hayn karaa? Xaggee buu, siduu u nafaqayn lahaa, siduu u hubayn lahaa dhammaantood, siduu yeeli lahaa? Waxa kanu waa ummad shacab ogol maalinta weerar la gelayo inuu yimaado dagaalamo, ogol maalinta contribution xoolo la rabo oo wax dhacaan inuu keeno, ogol oo saameyn ku dhacday badani oo sababaheeda leh. Ma aha ciidamo guutooyin meel fadhiya oo dagaal u gaafan oo jiray. Xarunta maamulkana intaasoo qof baa joogtay. Markaa sidaas ayaynu ay tahay in wajahaada horeba laga arko, loo garto.
Markii dambe waxaa bilowday dabcan isaga iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo inay dagaal inu dhex iyo Xabashida. Bal arrintaas ka war. Xarun diimeed iyadoo ah bal waxaa loo gudbay dagaalkii gumaysiga lagula dagaalayay loo gudbay. Arrintaas noo faahfaahay.
Haa, waa wuu shu'aystay, wuu dhibsaday kow Ingiriisku intaanay Talyaaniga is arag. Marka wufuud badan baa loo soo diray oo ah isagoo aan waxba hoose markii hore soo ciddii degaankaa deganayd waataan ka warranay sida xoolahoodii loo dhacay oo loo qaatay. Dabeedna isagii xarumihii wixii u ururay baa Ingiriisku wax badan offer lacag baa waxaa la yidhi intaasoo rubood qaado oo rabashka iyo iska daa oo adigu dadkaa sidaa aada waxbaridda ugu bilowday wax u bar oo halkaa ku joog. Isaguna lacagtoodii waa celiyey oo ma rabo. Qoriga koowaadba wuxuu uga yimi ninkii warqaddaa siday, nin warqad Ingiriiska ka keenay oo qori sita oo hebel ah oo leh warqaddanaa laguu soo dhibay, waa inaad saa yeeshaa oo mushaarkaasaa laguu qorayaaye, iska dabaa Isagu dee ma sheegayna, warqadda uu barasaabka ka soo qaaday ayaa hadalku ku qoraa. Waxaa la sheegaa yacni hubkii waranlaha ahaa oo nooca waranada kala duwan iyo budhka ahaa malaha, hub xabad ah oo dhacda. Waxaa la sheegaa inuu ugu horreeyey askarigii warqadda loo soo dhiibay oo u yimi, oo dhowr waraaqood baa Ingiriisku ku soo bilaabee, laga yaabo inay ahayd warqaddii lalahaa wadaad Qur-aanka dadka bara oo halkiisaa degan oo aan wax kaloo la iman oo saamayna noqo oo mushahar ha laguu qoro, taas oo isaga dhibtay oo uu waraaq kulul kaga jawaabay sidaan mushaharkiisa u rabin caynkana. Marka dee cadhadu waa ku sii badatay, wayna u muuqatay inuu Ingiriis aanay isgafayn oo ay dagaalamaan. Bal dadka Soomaaliyeed ha inoo dambayso sida ay isu muteene. Xitaa markaa Talyaani ismay arag, weli Xabashida isma gaadhin bilowga. Taariikhda dagaaladaba afarta duulaan ama shanta duulaan iyo kii ugu dambeeyey oo diyaaradaha lahaa oo Ingiriisku intaba soo qaaday, duulaanka saddexaad baa gacanta Talyaaniga iyo Xabashida ugu horreysay. Marka qorigaas askarigaas sitay, askarigii wuxuu yidhi keenkan dulmiga muslimiintaasaa awalba lagu fulinaye, si khayr lah loogu shaqeeye, adiguna iska tag, isagoo ammaan qaba. Warqadda labaad ama saddexaad ninka siday waa la yaqaan, intaanan hubka haddaan ka yar baxo oo u yimi. Waxaan isbarbar dhigayaa qofka Ingiriis ka yimaadaba la colo iska dilaya oo Soomaalida ma ahayn bilowga, waxaas ma jirin. Darwiishka ugu weyn baa siday marka dambe noqday warqadda saddexaad oo tirsiga aada uma hubo. Waxaan uga jeedaa Xaaji Suudi wuxuu ahaa nin turjubaan ah oo af Ingiriisiga ku hadla oo dhaqdhaqaaqii Suudaan ee Mahdiga maraakiibta Ingiriiska la socday oo af Carabi iyo Ingiriisi isku tarjumi jiray, oo Ingiriis sidaa ula soo shaqeeyey, af Soomaalina Soomaaliba uu ahaa, oo markii dambe dee waddankiisii yimi ama Ingiriisku markaa uu u baahday ma aqaan inuu keensaday, ee dabeedna maadaama uu Carabi iyo af Soomaaliba ku hadlaayo, waraaqahan loo qorayaana waa af Carbeed, af Carbeed baa lagu qoraya, af Soomaali ma uu qornayn, isaguna Ingiriisi markaa hore ma akhriyeyn. Xaaji Suudi baa loo soo dhiibay. Xurmadu eg siday u jirto, wax caadiya bay ahayd in gaalku hadiyad soo diro oo qofkan marka uu maslaxayo ama ka cabsanayo ama caynka kan hadiyad baa loo diri jiray. Maaha colaaddu in ay nacab uu yahay oo diblomasiga wax lagu dhisayo. Ingiriisku warqaddii iyo hadiyado buu Xaaji Suudi u soo dhiibay. Xaaji Suudi markuu yimi, waraaqahaasunba ay xusuusiyeen oo uu keenay hadiyaddii, buu sayidku intaanu warqaddii ka jawaabin oo wax kale tusin ayaa alhumooyinka sida la sheego waxaa ku jirtay hadiyadda sonkor. Marka warshaaha inoo kariya buu yidhi. Shaahii baa dabka la saaray, sonkortii iyo caleentii waa karsan. Raggii odayadii ag fadhiyey siday shaaha u sugayeen, markuu bislaaday oo laga qaaday ayuu ku bilaabay inuu qaboojiyo oo weel weyn ku shubo, oo hadba uu yidhi sidaa yeela, shaaha qaboojiye.
Dadkii iyagoo yaaban ayuu weylihii meesha daaqayay, weyl halkaa jooga soo qabtay, shaahii buu cabsiiyey, wuu waraabiyey. Neefkii lo'da yar weyla weysha ahaa ama weylka si u taagnaabaa mar uun ay ka daadatay dhogortii oo uu dhacay oo meeshii ku dhintay. Si hadiyadaha qaarkood u sumaysnaayeen oo loogu talagalay ayaa lagu macneeyaa. Marka Xaaji Suudi ma ogaa, laga yaabaa waxa loo soo dhiibay. Wuxuu ku yiri Sheikhii Maxamed Cabdulla Xasan, "Xaaji Suudiyow, Ingiriis annaganana dil oo sun buu noo keenay, adigana ku dil oo sun buu kuu soo dhiibay." Oo dee qofkii wixii uu siday marka loo dhinto kuuma teela yeelan inaad noolaato, inaad ku dhimato. Ee laba midood aday maanta ku jirtaa, annagu ku dili mayno, inaad Ingiriiskii sunta kuu soo dhiibay ku noqoto oo sidii macaashadato, iyo ninkaa ku dilay annagana na dilay inaad nala dagaal gasho oo aad xarun Daraawiisheed joogto. Xaaji Suudina taasuu oggolaaday oo uu yeelay ilaa markii ugu dambeysay dadkii khusuusida ugu waaweyn iyo taliya uu ka tarjumi jiray cid kastoo ajnebiya oo la soo xidhiidha oo qoraallo kastoo Carabi iyo af Ingiriisiya ka shaqayn jiray oo xidhiidhka correspondenceka caalamka hayay buu noqday oo caan ku ah Daraawiishta dhexdeeda. Dadka Ingiriiska heshiiska lalahaa oo la joogayna ka mid ahaa. Dadku waxay moodaan in xitaa marka dambe qolooyin gaar ahi ay Daraawiishtu u xeerayd oo uu lahaa Daraawiishta. Marka dambe saameynteedu badatay, cid kastoo Soomaali ahi waa joogtay. Daraawiish koonfureed baa jirtay ilaa degaanka Marka ayaa laga xoran jiray oo laga tegey oo Eyl weliba markuu degay. Hadhowteenu sheekada dambe waa intaasu setupkeedu inala tagaaye.
Ingiriiska dagaalkii ugu weynaayo oo ugu horreeyey oo isku arkaan keebuu ahaa?
Maya, xidhiidhada dagaaladu goobna waa gooni, goob goobto waa badan yihiin oo wax laga ogan karo, laakiin afar shan duulaan abaa guud ahaan la sheegaa. Weliba afar, yani afar jeer oo Ingiriisku campaign iyo gaalada kale, qolooyinka dowladihii kale oo la dagaalamayay markii dambe la qayb galay. Duulaanku waxa weeye mar loo soo dhoofo muddaa uu kala go'ayay dagaalku. Marka kan waktiga koowaad 1901-dii buu bilaabmay, ayuu ahaa duulaanka koowaad. Waa sanado isku xiga. Markuu kaasu fashilay oo waxba lagaga qaban kari waayey, 1902-dii buu kan kale ahaa. Labada ugu waaweyni, kan saddexaad wuxuu ahaa 1903-dii. Waa goobta Cagaar Weyne oo ugu badnayd meel Ingiriis iyo ciidamada la socdaa, cid kasta ha ahaadeene, ay ku dhintaan dadku. Ma oga nin qof aan militariba ahayn oo Corfield la yidhaahdo bay moodaan inuu ugu sarreeyey wuxuu la dilo ama uu military ahaa. Waqtigiisa hadda soomeenu gaadhin, waa duulaanka shanaad. Kaa saddexaad Cornel Blanket baa ugu sarreeyey intay dagaalamayeenba nin corneyla wax Ingiriis oo ku dhinta. Sagaal qof oo Ingiriiska ah baa goobtaa ku dhintay. Hindida iyo Soomaalida iyo waxaasoo dhan ilaa gaaladu 200 bay qirtaan baa la sheegaa in ay gaadhayeen. Waa Cagaar Weynaa la yidhaahdaa, wuxuuna Waa markii ugu horreysay oo inay ka qayb gasho Xabashiduna loo tabeeyey Ingiriisku. Ingiriisku inuu waqooyi kaga yimaado, Talyaanigu waa soo cabeeyo, ciidamo uma joogine, wuxuu u oggolaaday in Ingiriisku xagga koonfureed soo maro. Waa taariikhda la yaqaanee Hobyo maraakiibta Ingiriiska ee awrtii lagu dagaalamayay iyo fardihii Ingiriis iyo Hindidii iyo wax walba siday, suldaankii Hobyo joogay uu ka kireeyey doonyihii u soo dejin lahaa, uu ka kireeyey dadkii soo kaxayn lahaayoo ilaa xagga Daraawiishta hawdkaa ay joogto, si koonfur loogaga yimaado, waqooyina ciidankii kale oo weynaa oo Ingiriisku Burco xaggeeda uu kaga yimaado. Itoobiya la yidhi intaas oo Xabasheeda, qoraalada qaarkood waxaa ku arkay laba meelood iyo loo badiyaa ciidan 14,000 oo Xabashiyo kala dambeeyaan mar wada socon oo loo diyaariyey hadduu xagga galbeed u cararo in lagaga soo dharbaaxo. Haddii aad aragto saddex ciidamada Xabashida, haddaad aragto waad ooyi soo socodkooda intaan Daraawiishba laysla soo gaadhin oo waxeeda laba nin oo Ingiriisa la socday oo indheynayay oo leadershipka ku jiray. Midkood baa waxaa la helay xusuus qorkiisii goobaha ku dhimayayo. Kolley xusuus qorkaas cidlaa laga helay, waa la hadal hayn jiray markii hore. Anigu waxaan maqli jiray ninbaa xusuus qor ka qoray duulaanka xagga Xabashida ka yimi. Xusuus qorkii la helay oo aanu ninkii qoray noolayn ayaa buug laga dhigay. Nasiibkayga buuggii oo qoran baan anigu jaamacadda Minnesota Wilson Library ugu tegi oo aan akhriyey. Oohinta aan sheegayaa waxaa weeye, ninkaas wuxuu ka sheekaynayaa ciidamada ciidanka ah oo Xabashiyadoo Daraawiish loo diray, dadkaa Soomaaliyeed ay soo dhex marayeen, sida ay u baabi'iyeen, sida ay xoolahooda u leynayeen, siday xoolihii u dhacayeen oo xaggoodii ugu dirayeen, sida ay samaynayeen. Laakiin iyaga iyo kuwii waqooyiba sooma gaadhin Cagaar Weyne. Qoladii Hobyo ka soo degtay ayaa ugu soo horreysay, waana la ogaaday. Sidee lagu ogaaday? Suldaanka Ingiriis wax ka kiraynaya oo isagu ganacsigiisa ka shaqaystay Ingiriis oo aanay Daraawiish iyo wadaadkan isku fiicnayn, haddana saddex afar jeerba marka ay dareen diineed iyo wax timaado waa isu qarsoodiga ayay isugu hiilinayeen oo aan aqaanaa. Hadda 1903-dii baan joogaa. Marka uu Eyl joogay 1905-tii oo Bitsalosa u yimi, waa kii suldaankii oo Musawac lagu xidhay oo yaalla ku kalifay inaanu la hadlin Talyaani oo heshiis la gelin ilaa uu soo qaado suldaanka. Waagaa suldaankaa Hobyo nimankii uu ku daray Ingiriiska inay waddada tusaan oo dhulka Mudug Ceelal buu ahaa magacooda ay soo mariyaan si ay hawdka uu joogo, ayuu kula taliyey, uu u sheego. Wuxuu yidhi: "Markaad halkaa joogtaan, hebel iyo hebelow, dhuunta oo wadaadkii u diga in loo soo socdo." Cagaar Weyne guusha ugu weyn oo Daraawiish heshay saasay ku heshay. Halkii baa loogu yimi wareeg inxisaar baa ciidamada Ingiriis oo weli socda meel meesha loo galay oo la og yahay aanay kuwii waqooyi iyo kuwii galbeed ee Xabashiduna soo gaadhin weeye sababta keentay in tirooyinka halkaasaa kuwii kalena iska noqdeen oo cidde qofkan Guurguuraya oo waagaa hore wuxuu ahaa xeesha dagaal ku dhifoo ka dhaqaaq oo jabhad socota bay ahayd. Jabku markuu degay buu dhacay. Waa kaa goobta ugu weyni. Goobta ugu weyn oo Daraawiisho ku hoobatayna waa sanadka ku xigay 1904-tii oo la yidhaahdo Jidbaale, oo ah degaan Nugaasha iyo hawdka iskale, magaalada Laascaanood bari koonfureed xoogaa toos aan waxba badan ka fogeyn. Ma arag anigu, laakiin meesha farta la iigu fiiqay inuu Jidbaale yahay ayuu ahaa. Kaas baa Daraawiishta ugu badanina ku dhimatay. Laakiin dagaaladu waa mid midka ahi waa badnaayeen. Duulaanka afraad kaa Jidbaaluu ahaa 1904-tii. Duulaanka kuwii kale oo yaryaraa ilaa aakhirka diyaaraduhu yimaadeen oo jab ku dhacay, saasay isu daba hayeen.
Marka isaga dee bartilmaameed waxa uu ahaa caddaankan iyo Itoobiyaankan gumaysiga wada. Ay markii dambe Soomaalida lasoo adeegsaday iyo isaga way is heleen, soo maha? Xag see sidee arrintaasi ay ku dhalatay?
Haddaan dhowr dhacdo waaweyn oo aad qaar badan aada soo waday isku qaado oo saameyn sababaha ka mid ah. Eeg, Daraawiish waxa Soomaalida kale ka qabto marba waa isbedeleysay, hadba inta cadaawaddu gaadho. Markaan kuu sawiro, marka dambe saddex erey baad ku garan haddaanan ba sii dhexgelin. Daraawiishtu dadka kale, dadka Soomaaliyeed, saddex magac bay u lahaayeen. Dad waxay u yaqaaneen raciyad, waa dad Ingiriis iyo Talyaani oggolaaday, heshiis la galay, way dhex joogaan oo iyaga iyo wixii kale baa la dagaalamaya, Ingiriis la dagaalgalay, waa raciyad. Marka dee cadowgay ka mid yihiin kuwaas. Dad waxa ay u yiqiineen Daraawiish oo waa wixii iyaga mabda'ooda oggolaaday oo degaanka ay u badan yihiin aanay dadka soo dega. Waataan ku lahaa, ma aha ciidan meel fadhiya eh. Qofku marka uu darwiishoobayo, dhulka Daraawiishtu degto uunbuu imanayey oo degayo, xoolihiisa la imanayey. Hadduu beeraley yahay ma guuri kareene. Waa Daraawiish iyo raciyad. Dadka aan Ingiriis heshiis la gelin oo Daraawiish soo raacin, waad garanaysaa, cidna cadow ma korodhsato, waa dadku waxba garanayeen. Kuwaasay u yaqiineen Soomaali ayay u yaqiineen Soomaali. Waxay iska dhowri jireen inay waxyeelaan waayada hore oo dhan, si aanay dadkaasi uga raacin Ingiriiska.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad oo aanu ku wareysanaynay Professor Macalin Siciid Saalax Axmed oo aanu kaga sheekeysanaynay Daraawiishta iyo xarakadeedii. Inta aanu qaybta kale ku kulmi doonno, nabadgelyo.